Assalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga isku xidhka ololaha shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, waxaan halkan idiigu soo gudbinayaa bayaan guddiga ka soo baxay, kaasoo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, guddigu waxay u mahad celinayaan dadweynaha Soomaaliyeed sida sharafta badan ee ay uga qayb qaateen ololaha iyo sida dardarta leh ee ay u wadaan ololahan shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne oo xilligan maraya meel aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka labaad, waxaa farxad inoo ah in aan u xaqiijinno qof kasta oo Soomaaliyeed oo koontooyinka rasmiga ah ku soo hagaajiyey ku talagelkiisa dhaqaale ee uu kaga qayb qaadanayo ololaha Mahadsanid Madaxweyne inayna soo gaartay dhammaanba lacagihii iyo dhambaaladiinnii aad kaga qayb gelayseen barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne. Waxaa sidoo kale aanu idinla socodsiinaynaa in aanu kaydinay oo diiwaan gelinay magacyada qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha. Dhammaantiinna si gaargaar ah ayaan idinla soo xidhiidhi doonaa haddii uu Alla yidhaah. Qodobka saddexaad, guddigu waxa uu u mahad celinayaa injineerada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba nagala soo xidhiidhaya, kuwaas oo talo iyo farsamo nagula wadaagay nashqado dhismaha guriga. Sidaas darteed waxaan ogeysiinaynaa injineer kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya in uu ololaha kaga qayb qaato nashqad guriga taariikhiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne inuu noogu soo hagaajin karo nashqadda iyo hindisihiisa emailka shaashadda idiga muuqda ee mahadsanidmadaxweyne@gmail.com. Qodobka afraad, waxaanu walaalayaal saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa si aanu dib idiigu xasuusino koontooyinka iyo teleefoonada rasmiga ah ee aad kaga qayb qaadan kartaan ololihiina shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, kaas oo muuqaalka soo socda uu idiin faahfaahin doono. Intaa inta ka horeysa waxaanu idin leenahay dhammaantiinba dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay iyo kuwa jecel ee doonaya inay ka qayb qaataan ololaha Mahadsanid Madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad uga qayb qaadanaysaan ololihiina shacbiga ah. Waad mahadsan tihiin.
Si aad uga mid noqoto malaayiinta Soomaaliyeed ee u istaagay inay u mahad celiyaan madaxweynahoodii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku suntan ilaalinta ammaanada shacabka, dhowridda hantida qaranka, dhulka danta guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Muwaadin, waxaad ololaha Mahadsanid Madaxweyne ee guriga abaalmarinta ah loogu dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga qayb qaadan kartaa koontooyinka iyo nambarrada shaashadda ka muuqda. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxay si fudud uga qayb qaadan karaan iyagoo adeegsanaya ablikeeshanka casriga ah ee Baysi. Waa fursad taariikhi ah oo aan ku dhiirigelin karo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta ammaanada qaran, madaxdana aynu ku tusi karno in shacabku ay xusayaan hoggaamiyihii la yimaada dawlad wanaag iyo hufnaan. Wixii faahfaahina kala xidhiir guddiga isku xidhka ololaha adiga oo wacaya nambarka tooska ah ama WhatsApp-ka taleefan nambarka 252 611 03 33 39.
Assalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga isku xidhka ololaha shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, waxaan halkan idiigu soo gudbinayaa bayaan guddiga ka soo baxay, kaasoo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, guddigu waxay u mahad celinayaan dadweynaha Soomaaliyeed sida sharafta badan ee ay uga qayb qaateen ololaha iyo sida dardarta leh ee ay u wadaan ololahan.
Shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne oo xilligan maraya meel aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka labaad, waxaa farxad inoo ah in aan u xaqiijinno qof kasta oo Soomaaliyeed oo koontooyinka rasmiga ah ku soo hagaajiyey ku talagelkiisa dhaqaale ee uu kaga qayb qaadanayo ololaha Mahadsanid Madaxweyne inayna soo gaartay dhammaanba lacagihii iyo dhambaaladiinnii aad kaga qayb gelayseen barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne. Waxaa sidoo kale aanu idinla socodsiinaynaa in aanu kaydinay oo diiwaan gelinay magacyada qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha. Dhammaantiinna si gaargaar ah ayaan idinla soo xidhiidhi doonaa haddii uu Alla yidhaah. Qodobka saddexaad, guddigu waxa uu u mahad celinayaa injineerada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba nagala soo xidhiidhaya, kuwaas oo talo iyo farsamo nagula wadaagay nashqado dhismaha guriga. Sidaas darteed waxaan ogeysiinaynaa injineer kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya in uu ololaha kaga qayb qaato nashqad guriga taariikhiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne inuu noogu soo hagaajin karo nashqadda iyo hindisihiisa emailka shaashadda idiga muuqda ee mahadsanidmadaxweyne@gmail.com. Qodobka afraad, waxaanu walaalayaal saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa si aanu dib idiigu xasuusino koontooyinka iyo teleefoonada rasmiga ah ee aad kaga qayb qaadan kartaan ololihiina shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, kaas oo muuqaalka soo socda uu idiin faahfaahin doono. Inta ka horeysa waxaanu idin leenahay dhammaantiinba dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay iyo kuwa jecel ee doonaya inay ka qayb qaataan ololaha Mahadsanid Madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad uga qayb qaadanaysaan ololihiina shacbiga ah. Waad mahadsan tihiin.
Si aad uga mid noqoto malaayiinta Soomaaliyeed ee u istaagay inay u mahad celiyaan madaxweynahoodii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku suntan ilaalinta ammaanada shacabka, dhowridda hantida qaranka, dhulka danta guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Muwaadin, waxaad ololaha Mahadsanid Madaxweyne ee guriga abaalmarinta ah loogu dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga qayb qaadan kartaa koontooyinka iyo nambarrada shaashadda ka muuqda. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxay si fudud uga qayb qaadan karaan iyagoo adeegsanaya ablikeeshanka casriga ah ee Bayc. Waa fursad taariikhi ah oo aan ku dhiirigelin karo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta ammaanada qaran, madaxdana aynu ku tusi karno in shacabku ay xusayaan hoggaamiyihii la yimaada dawlad wanaag iyo hufnaan. Wixii faahfaahina kala xidhiir guddiga isku xidhka ololaha adiga oo wacaya nambarka tooska ah ama WhatsApp-ka taleefan nambarka 252 611 03 33 39.